Sida aad ogtihiin, subaxnimadii waa beriga ee Jimcaha oo shalayto ahayd ayaa dalka Israa'iil waxa ay weerar lama filaana ku qaaday dalka Iiraan, taasoo ay ku garaacday gantaalaha blastikada ee oo sare u dhaafaya in ka badan 300 oo gantaal. Sida ay sheegatayna, Israa'iil waxa ay howlgelisay diyaaradaha dagaalka oo iyaguna gaadhaya ilaa iyo 200 oo diyaaradood. Israa'iil waxa ay burburisay, sida ay sheeganayso, goobo badan oo ay fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Iiraan, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin difaaca cirka iyo sidoo kale goobo ay ugu kaydsanaayeen, waa sida ay sheegeene, hubka nukliyeerka. Balse dhinaca Iiraan waa laga beeniyey in ay dhacday in hub nukliyeer ah laga burburiyey. Khasaaraha dalka Iiraan gaadhay waxaa ugu badnaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan oo saraakiil fara badan laga laayay. Ilaa iyo shalayto dadka reer Iiraan ayaa waxa ay u ahayd murugo iyo ciil, waxa ay sugayeen jawaabta ay bixiso dowladda Iiraan, taasoo ay dhirbaaxo kulul ku dhufato Israa'iil, si ay intii ay hoosu foorareen in ka badan reer Israa'iilla iyaguna ay hoosu foorarsadaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khumeyni, ayaa hadal hanjabaado kooban yidhi. Isla daqiiqada kadibna waxaa bilaabmatay dagaalkii iyo jawaabtii uu ku talagalay. Waxa uu yidhi: "Marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa adkaysigiinna, reer Iiraanow. Waxaad hoosu foorarteen saacado, waxaad murugaysnaydeen wakhti kooban, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad farxi doontaan oo aad arki doontaan jawaabta aanu ka bixinno daandaansigii Israa'iil." Waa siduu hadalka u dhigaya. Isla hadalkaasi markuu hafkiisa ka soo dhammaaday, waxaa bilaabmay gantaalaha lagu garaacay dalka Israa'iil. Waxaa mar qudh ah isu yeedhay alaamka dhiilada ee dalka Israa'iil, waxaana ay dadku ku yaaceen godadka dhulka hoostiisa ah. Waxaa ilaa iminka ku socda gantaalaha balastika ee lagu garaacayo dalkaasi Israa'iil. Ilaa iyo iminka khasaaraha dhacay ma cadda. Warbaahinta Al-Jasiira ayaa waxay sheegaysaa inay arkaysay cirka oo olol ka baxayo iyo gantaalaha soconaya gudaha Israa'iil. Gantaalahaasi ilaa iminka in wasaaradaha dowladda ay qaarkood ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibaddu ay burburtay ayaa laga soo sheegayaa. Weli lama hayo xarun ciidan oo ay warka saxa ee gudaha Israa'iil ka imanaya oo burburtay, balse waxaa socdo duqaymo isdaba jooga oo lagu beegsanayo goob kasta oo loo filayo ciidamada Israa'iil. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo ka farxisay dadkii reer Iiraan, oo isla mar qur ah hawada Israa'iil ay noqotay mid holcaysa. Diyaaradaha dagaalka ee ay dalka Israa'iil laga leeyahay ee marka wakhtigaasi hawada ku jiray ama meelo kale marayay ayaa iyaguna waxa ay magangelyo weydiisteen waddamada ku dhow oo ay fadhiisteen, iyaga oo aan haba yaraatee hawada dalka Israa'iil geli karin oo ay ku socdaan gantaalihii Iiraan ridaysay. Wararka ayaa sheegaya in waddamo Carbeed ay ka mid yihiin halka ay fadhiisteen diyaaradihii ay Israa'iil lahayd, taasi oo weli caddaynteeda aanu ku daba jirno. Reer Israa'iil maanta waa ay gubanayaan. Daandaansigii maalinta Jimcaha ee reer Iiraanna waa ay looga soo jaray, waxayna u eg tahay mid iminka guushu ay dhinaca iyo Iiraan raacsan tahay. Dalalka adduunka ayaa arrimahan isha ku haya siyaabo kala duwan oo lama filaanana qaarkood aan laga filaynin ay u hadleen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadal aan laga filaynin oo qallafsan waxa uu ku yidhi: "Xulifadayada ma aha Israa'iil, kumana garab istaagayno waxa ay waddo," taasi oo dhabarjab kale kusii noqotay dhinaca Israa'iil oo filaysay inay tallaabada koowaad ay qaaddo ee dagaal dalka koowaad garab istaagaya uu noqonayo Maraykanka. Balse wakhtigan.
Donald Trump ayaa dhabarka u soo jeediyey. Jaynaha ayaan ilaa iminka wax hadal ah ka soo saarin arrimaha socda, oo isaguna dhinaca uu u noqon doono iyo waxa uu ku talin doono, maadaama uu yahay quwaddii labaad ee adduunka, aan iyaduna warkeeda ilaa iminka la haynin. UK ayaa ka aamusan. Putin ayaa sidoo kale waxa ka soo baxay hal ele oo ah: waxa dhacaya wax fiican ma aha, mana aqbalayno. Waa madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Ninka isqaawiyey ayaa ah madaxweynaha dalka Faransiiska, oo isagu si qaawan u yidhi: waxa aanu sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaadanaynaa dagaalka socda, kaasoo buu yidhi aanu garab ku siinayno Israa'iil. Waa ninka qudha ilaa iminka caddaystay inuu garab siinayo Israa'iil, waa madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale Turkigu isagu, iyadoo la og yahay oo lana filayo inuu garab siin doono Iiraan ay u badan tahay, ayaa haddana waxa uu dhinaciisa u baqayaa in isaga laftiisa gantaalo ay ku dhacaan oo uu juuqda gabi doono. Welise go'aankiisu ma cadda dhinaca Turkiga halka uu ku dambayn doono. Waxaase jirta baqdin dhinaca Turkiga ah in gantaalo ay ka filayaan Israa'iil ay ku soo dhici karaan, waxaanay galeen heegan buuxa oo dhinaca ciidamada ah. Balse daawadayaal, Israa'iil ayaa iminka ololaysa. Dadkii reer Israa'iilna waxay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah. Iiraanna waa ay aarsatay wakhtigan. Xaaladduna waxa ay ku dambayn doonto lama filaan, lama fili karo wakhtigan, maadaama ay labada qayboodba midba dhinac weerarkii hore gaadmada ahaa ee dhinaca Israa'iil ay soo qaaday ay saraakiil badan ku laysay, balse lama filaan ay noqotay jawaabta iyo gantaalaha casriga ah ee ay Iiraan ku garaacday Israa'iil, taasoo caalamka iyo adduunkaba ka yaabisay. Wakhtigana hawada dalka Israa'iil ay tahay mid ololaysa, gudaha magaalada Talaabiibna ay ku socoto gantaalo aan kala joogsi lahayn. Xaaladdu halkaa ayay iminka maraysaa. Daawa.